Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Barnaamijkan waxaad sanad kasta bisha barakeysan ee Ramadaan ka daawataan TV-ga Universal. Maamulka gobolka Banaadir ayaa barnaamijkan taabagelinaya. Jaamacadda Muqdisho ayaa su-aalaha inoo soo diyaarisay. Wareeggii koowaad gabagabadiisii ayaynu ku guda jirnaa, waxaana sanad kasta barnaamijkan ku tartama 24 iskuul oo ku yaala gobolka Banaadir. Waxaa tartamaya maanta labada iskuul ee kale ah Alnaxwa iyo Alnashaad. Ardayda matalaysa labada iskuulna waxay xaadir ku yihiin, sida idiin muuqata, stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Goordhow ayaan bilaabi doonaa su-aalihii aynu ugu talagalnay ardayda labada iskuul, iyadoo labadan iskuul midkood aan rajeynayno inuu u gudbo maanta wareegga labaad ee barnaamijkeenna, kan kalena aynu sidaa isku macsalaamayno sanadka dambe hadduu Alle idmo. Kelmaddii soo dhoweyntii ayaan siinayaa guddoomiyaha guddiga, Barre Sheekh Cabdullaahi.
Aad ayaad umahadsanta, Cabdullahi Axmed Nuur. Waa 2da bisha saddexaad ee sanadka 2026-ka oo ku beegan 13-ka bisha sagaalaad ee Ramadaan ee sanadka hijriga 1447-ka. Waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, TV-ga Universal oo caalamka u tabinayo sanadkii 11aad. Waxaa halkan ku kulmaya dugsiga Alnaxwi iyo dugsiga Alnashaad, waana gabagabadii ama dhammaadkii baan ku dhownahay ee wareegii koowaad. TV-ga Universal baa caalamka u tabiya si uu u gudbiyo fariin aad u qurux badan oo ah inuu caalamka dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba ay la socdaan sida dalku yahay iyo xaaladda dalku sugan yahay, nabadiisa, aqoontiisa, waxbarashadiisa iyo dhiirigelinta aqoonta, iyo in caruurta Soomaaliyeed ay awoodi karaan ayagoo dalkooda jooga inay wax baran karaan, isla markaana la tartami karaan ubadka kale ee dunida daafaheeda wax ku barta. Waxaan leenahay soo dhowaada labada dugsi ee Alnaxwa iyo Alnashaad. Ramadaan mubaarak.
Waayahay, kelmaddii guddoomiyaha halkaas aan ugu gudubna. Waxaan markaan ku wareejinayaa Maxamed Cabdullaahi si qorituurka noogu sameeyo.
Waaya Cabdullaahi, Alnashaad iyo Alnaxw mar labaad idin soo dhaweyneynaa. Haddana min hal arday iska soo dhexxula adinkoo raalli ah, waktigana nala ilaaliya si qorituurkii oo idinkugu qaado ardayga soo diri doontaan. Lambarada maanta aan hayn waxay kaliyiin lambar 1 iyo lambar 2. Iskuulkii lambar 1 hela ayaa nasiib u yeelan doona su-aalaha in lagu bilaabo. Min hal arday iska soo dhexxula adinkoo raalli ah, waktiga nala ilaaliya.
Kow, iskuulkaaga.
Waay. Iskuulka Alnashaad ayaa nasiib u yeeshay maanta su-aalaha inaan ku bilaawno.
Waayahay, Alnashaad waa guuleystaha sanadkii hore ee 2025. Sanadkan ma difaacan doonaan oo sanadkii labaad ma ka dhigan doonaan oo ay barnaamijkan ku guuleystaan, mise way macasalaameyn doonaan? Waxaan eegi doonaa hadduu Alle idmo barnaamijkeennan. Labada iskuul min shan su-aal ayaan weydii doonaa oo wadartu 10 su-aal sidaa ku tahay. Su-aalaha scientifiga ah waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar inaad uga shaqaysaan. Su-aalaha aan scientific ahayna 1 daqiiqo. Fadlan waqtiga nala ilaaliya. Iskuulku waa in ardayga u jawaabi lahaa uu soo diraa marka waqtiga jawaabta lagu diyaarinayo ay u dhammaado, haddii 1 daqiiqo bar ay tahay ama halka daqiiqo, labadooda midkay noqotaba. Hadal lama ogola oo weliba la maqlayo. Haddaad wax isku sheegaysaan, mid hoose oo adinku aad isku maqli kartaan ayaa la ogol yahay. Haddii aad cabasho qabtaan, intuu barnaamijka socdaad noo soo gudbi kartaan ayadoo qoraal ah. Inta barnaamijku uu socdo ayaad noo soo gudbi kartaan cabashada aad qabtaan. Markaad tagtaan meesha jawaabta lagu bixinaayo, fadlan codkiina kor u qaada, si deganna jawaabta u sheega. Su-aasha koowaad Alnashaad ayaa iskale, waa diini. Waxay u dhacaysaa sida tan: Kumuu ahaa saxaabigii geeriyooday isagoo aan weligii Alle u sujuudin? Kumuu ahaa saxaabigii geeriyooday isagoo aan weligiis Alle u sujuudin? Mar saddexaad, kumuu ahaa saxaabigii geeriyooday isagoo aan weligii Alle u sujuudin?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira.
Eegoo jawaabta ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magaca Yuusuf Maxamed Yuusuf, kana socda iskuulka Alnashaad. Jawaabta waxay noqonaysaa waa Camar bin Thaabit.
Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashaas waxay su-aashii koowaad ee diiniga ahayd oo ahayd tii koowaad ee dugsiga Alnashaad, tii koowaad ee guud ahaan su-aalahana way ahayd. Su-aasha diiniga ah dugsiga Alnashaad jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda Alnashaad su-aashooda koowaad way ka jawaabeen. Su-aashiina labaad waa su-aasha koowaad ee ardayda Alnaxwa. Waxay u dhacaysaa sida tan: Kumuu ahaa saxaabigii geeridiisa carshiga u ruxmay? Kumuu ahaa saxaabigii geeridiisa uu carshigu u ruxmay? Mar saddexaad, kumuu ahaa saxaabigii geeridiisa carshigu u ruxmay?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Ayay jawaabta ardayda Alnaxwa.
Bismillaah, magacu waa Cabdulla Bashiir Cumar, kana socda tartamayaasha Alnaxwa Primary and Secondary School. Su-aashiina la weydiiyey hadaa ka warcelin waxay noqonaysaa Sacad bin Mucaad.
Aan eegno hadday jawaabtaa sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashaas waa su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii koowaadna waxay ahayd dugsiga Alnaxwa, diinina way ahayd su-aasha diiniga ah dugsiga Alnaxwa. Jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda Alnaxwa. Su-aasheena kale waa Soomaali, waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga Alnashaad. Waa su-aashooda labaad. Yaa tiriyey meerisyadan jiiftada ah? Meerisyaduna waa sida tan: Saaxiibkayow heedhe, safar baan ka imi dheere, kolka hore salaan diiran, kolka xiga samow heedhe. Mar labaad, yaa tiriyey meerisyadan jiiftada ah? Saaxiibkayow heedhe, safar baan ka imi dheere, kolka hore salaam diiran, kolka xiga samow heedhe. Mar saddexaad, yaa tiriyey meerisyadan jiiftada ah? Saaxiibkayow heedhe, safar baan ka imi dheere, kolka hore salaam diiran, kolka xiga samow heedhe.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Alnashaad.
Bismillaah, magacu waa Ruqyo. Bismillaah, magacu waa Ruqyo Aadan oo ka socota iskuulka Alnashaad. Su-aasha jawaabta isku day insha Allah waxay noqon doontaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Aan eegno hadday jawaabtaa sax tahay haddii kale.
Waa tahay, Su-aashaas waxay ahayd Soomaali, waxay ahayd tii saddexaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii labaadna waxay ahayd dugsiga Alnashaad.
Su-aasha Soomaaliga dugsiga Alnashaad jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambaliyo ardayda Alnashaad. Su-aasheenan afraad waxaa iska leh ardayda Alnaxwa, waana su-aashooda labaad. Sheeg magaca jiiftada meerisyadani ka midka yihiin. Sheeg magaca jiiftada meerisyadani ka midka yihiin. Meerisyaduna waa sida tan: Saaxiibkayow heedhe, safar baan ka imi dheere, kolka hore salaan diiran, kolka xiga samow heedhe. Mar labaad, sheeg magaca jiiftada meerisyadan ay ka midka yihiin. Saaxiibkayow heedhe, safar baan ka imi dheere, kolka hore salaan diiran, kolka xiga samow heedhe. Mar saddexaad, sheeg magaca jiiftada meerisyadan ay ka midka yihiin. Saaxiibkayow heedhe, safar baan ka imi dheere, kolka hore salaan diiran, kolka xiga samow heedhe.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey.
Ardayda Alnaxwa.
Bismillaah, bismillaah, anigoo magacayga ku bilaabaya
Iska dhaaf, waa adoo gacanta ka qaadayo, kor u hadal bis.
Bismillaah, anigoo magacayga ku bilaabaya Daahir Maxamed Abuukar, kana socda iskuulka Alnaxwa Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, sirta nolosha.
Aan eegno hadday jawaabtaa sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka waxaa la weydiiyey dugsiga Alnaxwa, waxayna ahayd tii labaad ee xaggooda. Su-aasha Soomaaliga dugsiga Alnaxwa jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali Alnaxwa, labada iskuulba min labadii su-aale ugu horreysay way ka jawaabeen. Labadan su-aale kale aan eegeynaa waa xisaab. Waxaa iska leh Alnashaad, waa su-aashada saddexaad. Hooyo ayaa da'deedu tahay 10 laabka da'da gabadheeda. 24 sano gudahood da'da hooyadu waxay noqon doontaa labalaabka da'da gabadheeda. Haddaba soo saar da'da gabadha iyo hooyada mid kastaa hadda jirto. Mar labaad, hooyo ayaa da'deedu tahay 10 laabka da'da gabadheeda. 24 sano gudahood da'da hooyadu waxay noqon doontaa labalaabka da'da gabadheeda. Haddaba soo saar da'da gabadha iyo hooyada mid kastaa ay hadda jirto. Mar saddexaad, hooyo ayaa da'deedu tahay 10 laabka da'da gabadheeda. 24 sano gudahood da'da hooyadu waxay noqon doontaa labalaabka da'da gabadheeda. Haddaba soo saar da'da gabadha iyo hooyada mid kasta hadda ay jirto. Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka.
Jawaabta ardayda Alnashaad, waqtigi waa dhammaaday. Ardayga jawaab ilaha soo istaago.
Bismillaah, magacu Axmed Maxamed Maxamuud, kana socdo dugsiga hoose dhexe sare Alnashaad. Su-aasha jawaabta haddaa isku dayna insha Allah waxay noqon doontaa gabadha waxay jirtaa waa 3 sano, halka hooyada ay jirto 30 sano.
Aan eegno haddii jawaabtaa sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd xisaab, waxaa la weydiiyey dugsiga Annashaad. Waxay xaggooda ahayd su-aashii saddexaad. Su-aasha xisaabta ah ee dugsiga Annashaad jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda Alnashaad. Su-aashana lixaad waxaa iska leeyahay ardayda Alnaxwa. Axmed 8 sano ayuu ka weyn yahay walaalkii. 3 sano gudahood da'da Axmed waxay noqon doontaa labalaabka da'da walaalkii. Haddaba raadi da'da Axmed iyo walaalkii mid kastaa hadda jiro. Mar labaad, Axmed 8 sano ayuu ka weyn yahay walaalkii. 3 sano gudahood da'da Axmed waxay noqon doontaa labalaabka da'da walaalkiis. Haddaba raadi da'da Axmed iyo walaalkii mid kastaa hadda jiro. Mar saddexaad, Axmed 8 sano ayuu ka weyn yahay walaalkiis. 3 sano gudahood da'da Axmed waxay noqon doontaa labalaabka da'da walaalkii. Haddaba raadi da'da Axmed iyo walaalkii mid kastaa uu hadda jiro.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Waayahay, jawaabta ardayda Alnaxwa, waqtigi waa dhammaaday.
Bismillah, haddii magacayga ku bilaabo Daar Maxamed Abuukar, kana socdo tartamayaasha iskuulka Alnaxwa Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, Axmed wuxuu jiraa 24 sano, walaalkiisna wuxuu jiraa 3 sano.
Aan eego haddii jawaabtaa sax tahay haddii
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aashii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxaana la weydiiyey dugsiga Alnaxwa. Waxay ahayd toodii saddexaad. Su-aasha xisaabta ah dugsiga Alnaxwa jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Alnashaad.
Bismillahi الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين. Magaca Yuusuf Maxamed Yuusuf, kana socda iskuulka Nashaad. Jawaabtu waxay noqonaysaa insha Allah Axmed waxa uu jiraa 13 sano, walaalkiisa waxa uu jiraa 5 sano.
Aan eegno haddii jawaabtaa sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashii soo hareermartay dugsiga Alnaxwa ee xisaabta ahayd markii ay haleeli waayeen jawaabta saxda waxaa loo gudbiyey dugsiga Alnashaad si uga faa'iideysto. Su-aasha dugsiga Alnashaad jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, min saddex su-aal ayaan labada iskuul weydiinay. Goor dhowna waxaan weydiin doonaa min laba su-aal oo kale.
Muuqaalka caasimadda maanta waa mid ka duwan kii shalay. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu xoogga saaray tiirarka ugu muhiimsan nolosha dadkeenna, waa adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Ma ahan oo keliya dhismayaal cusub ee waa ballanqaad la fuliyey iyo adeeg loo dhoweeyey muwaadinka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxa uu ku guulaystay dhismaha iyo dayactirka xarumo caafimaad oo casri ah, kuwaasi oo ku kala yaala degmooyin dhowr ah. Waxaa si gaar ah xusid mudan dhismaha xarunta kaydka dawada, taas oo hubinaysa in adeegga caafimaadku uusan marnaba kala go'in. Tani waa tallaabo loo qaaday dhanka badbaadada iyo daryeelka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Aqoontu waa iftiinka nolosha. Maamulku ma dayicin dugsiyadii dowladda. Qaar badan ayaa dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyey si ardaydu ay u helaan jawi waxbarasho oo habboon. Laakiin intaasoo keliya ma aha. Si loo dhiirigeliyo tartanka aqoonta, maamulka gobolka Banaadir waxa uu abaalmariyey ardayda ugu sarreysa imtixaanka dowladda. Waa dhiirigelin iyo garab istaag buuxa oo ku socota halyeeyada mustaqbalka. Shaqada guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waa mid muuqata oo ujeeddo cad leh. Adeeguna waa mid gaaray qoys kasta. Caafimaad tayo leh iyo waxbarasho damaanad qaad leh waa baahida ugu weyn ee haystay bulshada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an adeeg hufan iyo horumar joogto ah. Muwaadin, garab istaag oo la shaqee si loo xaqiijiyo himilooyinka qurxoon ee weli la hiigsanayo.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheeka micnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeenniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Ma miliilicdeen weli mana jiriiricooteen, anigoo u marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho.
Waay Ustaad Maxamed.
Waay Cabdullaahi, oo labadii iskuul ee kale Alnashaad iyo Alnaxwa oo dabcan kulankii 11aad ee wareegga koowaad nasiib u yeeshay inay ku tartamaan, dhibcaha horudhaca ay haystaan haddaynu soo gudbinno waa sida tan ay soo socota. Dabcan labadii iskuul mid kasta waxaa la weydiiyey saddex su-aal. Alnashaad haddaynu ku hormarno, 7 dhibcood ayuu leeyahay, halka Alnaxwana uu leeyahay 4. Marka waa 7 iyo 4, welina waa natiijo aan la dhihi karin dhinac ayay guusha siinaysaa.
Waayahay, waxaan rajeynayaa min labada su-aal ee soo socota inay labada iskuulba isbeddel samayn doonaan, dadaal dheeraadana ay la imaan doonaan hadduu Alla idmo. Barnaamijku waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo Universal idinkaga imaanayo. Jaamacadda Muqdisho ayaa inoo soo diyaarisay su-aalaha, minxooyin waxbarashana ku bixinaysa. Maamulka gobolka Banaadirna abaalmarinta guuleystayaasha ayuu bixinayaa. Su-aashan waa chemistry, waa su-aal ay ardayda Alnaxwa nasiib u yeesheen, waana su-aashooda toddobaad, waa su-aashooda afaraad.
Alnashaad.
Alnashaad, Alnashaad ayaa iskale, waa su-aashooda afaraad, waana su-aasheena toddobaad. Imise kal ama periods ayuu ka kooban yahay jaantuska curiyaasha ee casriga ah? Mar labaad, imise kal ama periods ayuu ka kooban yahay jaantuska curiyaasha ee casriga ah? Mar saddexaad, imise kal ama periods ayuu ka kooban yahay jaantuska curiyaasha casriga ah?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira.
Ardayda Alnashaad.
Bismillah, anigoo magacay Saari Ilyas Maxamed oo ka socota iskuulka Alnashaad
Codkaa hogaaminaysaa.
Anigoo magacay Saari Ilyas Maxamed oo ka socota iskuulka Alnashaad, su'aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 7 kal ama 7 biiriyood.
Aan eegno haddii jawaabta saxta haddii kale.
Waa tahay Zaar, codka waa gaabnaa, horeyna waa idinku sheegay inaad codka kor u qaadaan. Su-aasha waxay su-aasha toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii afraadna waxay ahayd dugsiga Alnashaad, chemistryna way ahayd. Su-aasha dugsiga Alnashaad jawaabta uu ka bixiy waa mid sax ah.
Hambaliyo. Su-aashan sideedaad waxaa iska leh ardayda Alnaxwa. Imise koox ama groups ayuu ka kooban yahay jaantuska curiyaasha ee casriga ah? Imise koox ama groups ayuu ka kooban yahay jaantuska curiyaasha ee casriga ah? Mar saddexaad, imise koox ama groups ayuu ka kooban yahay jaantuska curiyaasha ee casriga ah?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Ah, alif la kordhabey, alif lagu reeb. I, alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. U, alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda Alnaxwa.
Bismillah.
Cod kor u qaad saaxiib ya.
Bismillah, anigoo
Mikrofoonkan u dhawaaw.
Bismillah, anigoo magaceeda Daxkiin Bari Sheekh kana socda iskuulka Alnaxba, su-aal jawaabteeda isku day waa Tony Z Group.
Codka ma maqalno.
Bismillah, anigoo magaceeda Daxkiin Bari Sheekh kana socda iskuul Alnaxba, su-aal jawaabteeda isku day waa Tony Z Group.
Aan eegno jawaabta haddii sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aashii chemistryga ahayd ee sideedaad iyo guud ahaan su-aalaha tartanka, tii afraadna waxay ahayd dugsiga Alnaxwa. Su-aasha dugsiga Alnaxwa jawaabta uu ka bixiy waa mid sax ah.
Su-aalihii u dambeeyay ayaynu soo gaarnay. Labadan su-aal waxaan rajaynaynaa inay isbeddel iyana keeni doonaan. Waa taariikh. 7 waxaa la kala haystaa 9 iyo 6. Labadan su-aal ayay ku xiran tahay fursadda Alnaxwa iyo Alnashaad intaba, labada iskuulba. Waxaa iska leh Alnashaad su-aasheena sagaalaad. Waxay u dhacaysaa sida tan: Dagaal diimeedkii Yurub u dhexeeyey waxa uu bilowday ba sanadkii 1618, ta 1628, ja 1648, xa 1660. Mar labaad, dagaal diimeedkii Yurub u dhexeeyey waxa uu bilowday sanadku markuu ahaa ba 1618, ta 1628, ja 1648, xa 1660. Mar saddexaad, waxa uu bilowday dagaal diimeedkii u dhexeeyey Yurub sanadku markuu ahaa ba 1618, ta 1628, ja 1648, xa 1660. Hal daqiiqa ayaad haystaa.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo
Waayahay, jawaabta ardayda Alnashaad.
أولا السلام عليكم.
Soo ha.
أولا السلام عليكم. Anigoo magacayga Iqra Nuur oo ka socda iskuulka Alnashaad, jawaabta hadaa ka warcelin insha Allah waxay noqon doontaa xarafka ba, 1618-dii.
Aan eegno haddii jawaabtaa sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aashaas waxay su-aashii taariikhda ahayd ee dugsiga Alnashaad la weydiiyey, tii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka ay ahayd, tii shanaadna xaggooda ay ahayd. Su-aasha taariikhda dugsiga Alnashaad jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali Alnaxwa ayaa iskale. Su-aashan ugu dambeysa: dagaalkii sokeeye ee Maraykanka waxa uu bilowday ba 1851, ta 1861, ja 1841, xa 1850. Mar labaad, dagaalkii sokeeye ee Maraykanka waxa uu bilowday ba 1851, ta 1861, ja 1841, xa 1850. Mar saddexaad, waxa uu bilowday dagaalkii sokeeye ee Maraykanka ba 1851, ta 1861, ja 1841, xa 1850.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Alnaxwa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu magacu waa Ayuub Sheekh Sheekh Nuur, kana socda iskuulka Alnaxwa Primary and Secondary School. Jawaabta su-aashana weydiiyo, jawaabtadaas ku day waxaa waaye ba 1861.
1800
Kordho.
61.
Ya.
1861.
1861. Aan eegno hadday jawaabtaas saas.
Waa tahay. Su-aashaas waxay su-aashii ugu dambeysay su-aalahoo dhan guud ahaan su-aalihii tartanka ee su-aashii 10aad bay ahayd, tii shanaadna dugsiga Alnaxwi ay ahayd. Su-aasha taariikhda dugsiga Alnaxwa jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali Alnaxwa, 10kii su-aal waa naga intaa. Reer Alnaxwa waxaan u maleynayaa xisaabtii inay ersadeen su-aashii xisaabta ahayd, marka oo labada iskuul baad moodaa inaanayba su-aalihii mid kasta uu jawaabteedii ay hayeen oo ay aad maaragtay Isugu dhow.
Guddigana waxba soo noqon.
Wax noo soo noqdo annagu dhinaceena soo aadana maba jiraan. Waayahay, goordhow natiijada ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Muqdisho, caasimadda dalka iyo xarunta rajada. Maanta magaaladu waxa ay ku jirtaa xilli isbeddel dhab ah, ayada oo weji cusub u yeelatay bilicda iyo isu socodka dadweynaha. Ayadoo la fulinayo himilooyinka maamulka gobolka Banaadir, waxaa si guul leh loo dhisay loona dayactiray in ka badan 15 waddo oo halbowle u ah isu socodka caasimadda. Laga soo bilaabo waddooyinka waaweyn ee isku xira degmooyinka ilaa jidcadayaasha xaafadaha. Shaqadu waa mid aan hakan habeen iyo maalin. Hawshan ma ahan keliya laami la dhisay, ee waa fududaynta ganacsiga, waa amniga oo kor u kacay iyo bilicda caasimadda oo dib u soo laabatay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, wuxuu muujiyey in dadaal iyo midnimo lagu gaari karo horumar muuqda. Himiladu waa mid: Muqdisho oo dhisan, qurxoon oo casri ah. Shaqadu way sii socon doontaa ilaa jid kasta uu noqdo mid u qalma dadkeenna. Muwaadin, garab istaag maamulkaada, kana qayb qaado dib u dhiska magaaladaada. Muqdisho waxa ay cagta saartay dhabbihii horumarka iyo tayeynta adeegyada bulshada. Maamulka gobolka Banaadir, isaga oo ka jawaabaya baahiyaha aasaasiga ah ee dadka reer Muqdisho, Waxa uu xoogga saaray sidii xal waara loogu heli lahaa biyaha fadhiista jidadka xilli roobaadyada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxa uu xaqiijiyey dhismaha iyo ballaarinta warihii caanka ahaa ee magaalada u adeegi jiray, kuwaasi oo hadda dib loo soo celiyey ayaga oo loo qaabeeyey si casri ah. Warta Siigaale ayaa hadda ah meel si dhammaystiran u liqda daadadka kaga yimaada xaafadaha ku dhow. Warta Boondheere ayaa laga sameeyey dib u dhis weyn si looga hortago qulqulka biyaha ee jidadka muhiimka ah. Ma ahan keliya biyo qabad iyo biyo saaris, laakiin waa fayadhowr. Maamulku waxa uu hirgeliyey dhismaha warshadda nadiifinta bulaacadaha si loo damaanad qaado badqabka caafimaadka dadka iyo deegaanka. Waxaa laga faraxashay biyo mareenka Buluxuubey oo ah mashruuc muhiim u ah saaridda biyaha fadhiista degmooyinka koonfureed ee caasimadda. Shaqadu halkan kuma eka. Waxaa dhowaan si rasmi ah u bilaabanaya dayactirka weyn ee lagu sameynayo warta Tumbuluq ee degmada Xamarweyne iyo warta Fagax ee isku xirta degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Ujeeddada guud iyo himiladu waa kuwo cad oo aan mugdi ku jirin. Waa in xal loo helo biyaha magaalada fadhiista xilli roobaadka. Hadda wixii ka dambeeya, biyaha daadadka ah ee dhibka ku hayay isu socodka magaalada waxa ay si toos ah ugu shubmi doonaan badda, iyada oo la raacayo nidaamka bulaacadaha ee casriga ah. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an shaqo hagar la'aan iyo adeeg hufan ah. Muqdishona waxaa ka bidhaamay mustaqbal yididiilo leh. Muwaadin, adigana doorkaaga qaado si aad baal dahab ah uga gashid taariikhda magaaladan.
Ustaad Maxamed.
Waayo Cabdullaahi yow, maanta kulan aad u adag ay ku kulmeen labadii iskuul ee kale Alnashaad iyo Alnaxwa. Dabcan waana kulan ka tirsan wareegga koowaad, waana kulankii 11aad. Haddaynu ku horumarnay iskuulka Alnashaad, shantii su-aal ee la weydiiyey dhammaan waa uu ka wada jawaabay. Iskuulka Alnashaad waxaa fursad ka faa'iideysaana oo soo martay hal su-aal oo soo hareer martay iskuulka Alnaxwa, waayna ka faa'iideysteen. Sidaas darteed iskuulka Alnashaad waxa uu keenay 11 dhibcood. Alnaxwa shantii su-aal ee la weydiiyey waxa ay ka haleeleen afar, halka ay hareer mareen hal oo keliya. Dabcan su-aasha ay hareer mareen waxay ahayd su-aashii lixaad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana wahayd su-aashoodii saddexaad. Iskuulka Alnaxwa dabcan ma jirin su-aal soo hareer martay iskuulka Alnashaad oo aan ka faa'iideysaana u siinay. Sidaas darteed iskuulka Alnaxwa waxa uu keenay 8 dhibcood. Natiijada guud maanta waxay noqotay Alnaxwa oo keenay 11 dhibcood, aan dhahay cafwan, Alnashaad oo 11 keenay iyo Alnaxwa oo keenay 8 dhibcood, taasoo ka dhigan maanta guusha dhanka nasiibka inay la hoydeen iskuulka Alnashaad. Asiga ayaana u gudbay wareega kan xiga ee labaad. Waxaan leenahay Alnashaad hambali, hore u socda. Sidoo kale Alnaxwa, idinkana waa dadaasheen, dadaalkiina meesha kasii wada.
Labada iskuul baan u mahad celinaya dadaalka halkan kusoo bandhigeen. Tartan adag ayay tartameen oo ay ka muuqatay aqoon iyo akhlaaq intaba. Waan uga mahad celinaynaa siday u tartameen labada iskuulba. Hal su-aal oo dhinaca Alnaxwa hareer martay ayayna ka faa'iidaysteen dhinaca Alnashaad, taasi oo guush u horseeday. Kelmadihii gaagabna ayaan siinayaa ardayda Alnaxwa, qof ka mid inuu soo istaago bal dareenkiina.
Bismillaah, alxamdu lilah calaa kulli xaal. Magacii waa Cabdulla Bashiir Cumar, kana socda tartamayaasha Alnaxwa. Wax kastana waa khadar. Walaalihiina Alnashaad oo hambalyeynaya, waxaa leeyahay hambalyo. Laba dhagax dil isku dhuftana mid lee jablaha kuleeyahay.
Su-aasha oo xisaabta ahayd ma si guudaad u qaladeenoo mise kala qaybsanaa jirta?
Waa hayni, laakiin isfaham yara oo aan naga dhacay, isfaham waa
Ayaa idinku dhacay. Waay. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadka dambe hadduu Alla idmo reer Alnaxwa inaad sii xoojin doontaan dadaalkiina. Alnashaad.
Raxiim. Waa Yuusuf Maxamed Yuusuf, kana socda iskuulka Nashaad. Halkan waxa uu hambaleynayaa walaalaheena iskuulka Naxwa. Guusha iyo guuldarradu way qoran tahay. Never give up, hore usii socdaan ilaahay. Walaalahey Alnashaadne hore usii socdaan ilaahay.
Yuusuf ibn Yuusuf, Yuusuf ibn Yuusuf waxaa waaye, waxaan u malaynayaa intaan tartanka bilaaban ka hor agaasimaha iyo adiga xoogaa ballana lahaydeen ka fitana jiray, taasoo ah wadaad baa ta koofidaada difaaco, Oo ah in aad
Su-aalaha
diiniga, su-aalaha diiniga ah ayagaan lagu bilaabay, su-aalaha diiniga lagu bilaabay labada iskuulba. Marka adinkaana idinku bilaabay su-aashii koowaad oo diiniga ahayd.
Sax.
Marka su-aashaas diiniga ah jawaabteeda ma adiga ayaa gacanta ku dhigay oo sidii ballantu ayadaa waad ka soo baxday, mise waxay ka timid saaxiibada kale jawaabta?
Maya, diiniga dhammaan waa hayne, laakiin khaasatan
Qofka oo marjaca rasmiga ahaa oo koofida lagu ixtiraamay adiga waa miya?
Microphone ku dhawow, ha.
Koofidaada markii dambe Aa miiska saartay.
Waa ilaashaday.
Waxaa dhahday waa in saas la qaato.
Waay. Sanadkii hore waad guuleysateen 2025, microphone ku dhawow. Sanadkan ma difaaca doontaan Alnashaad koobka?
Insha Allah, hadduu Allah idmo, qadartaa ka weyn, laakiin wax kasta.
Qof idinka tegay maa jira oo sanadkan baxay oo form four ah?
Laba qof aniga.
Laba qof ma u dhutinaysaan, umalaynaysan macnaha markaad fiirisaan marka dunida ciyaaraha marka la ciyaarayo waa ogtiin markii oo Boos nin waxaa jira maqnaanshihiisa ama markuu jabo ama markii oo la ganaaxo aad iyo aad loo tabo.
Mise booskii waa la buuxiyey?
Marka labadaas qof ma laba qof la tabayaad leedihin, mise waxaa is leedihiin laba qof oo kaloo kaalintooda soo buuxiyey oo aad is leedihiin loo dhutin maayo ayaa jira?
Maya, qofka baxay iyo qofka joogo hadda isku mid waaye, sababtoo ah marxalada soo maray, marxaladiisi ku socdaa bis, saas le.
Aad aa umaastay Yuusuf. Waan u mahadcelinaynaa ardayda labada iskuul ee Alnashaad iyo Alnaxwa oo halkan maanta ku tartamaya. Alnashaad ayaa u gudbay wareegeena labaad. Hadduu Alle idmo, maalinta berri ah waxaa tartami doonaa oo noo soo xiri doona wareegga koowaad labadii iskuul ee kale ah Global iyo Ayatiin. Waa Global iyo Ayatiin ayaa noo soo xiri doona barnaamijkeenna. Guud ahaan barnaamijkii waa naga intaa. Tan intaan maalinta berri ah kulmi doona hadduu Alle idmo, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo. Ardayda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alnashaad inay walaalahood Alnaxwa sidii caadi ahayd ba isbarashadii iyo walaalnimadii aad iskaan qaadaan.
Wuxuu tabaaye dadku ku taamay ilaa taraan, wuxuu tabaaye dadku ku taamay ilaa taraan, tala ku goynoo lo taagaye. Maxaa taqaan? Tala ku goynoo lo taagaye.
Maxaa taqaan?
Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan?
Ayaa taqaan.
Turuturoto kuftay.
Kuftay.